Waa kuwan shan ciyaaryahan oo xirfadoodii ciyaareed khasaariyey. Lambarka koowaadna waa halxidhaale. Lambarka shanaad, Philippe Coutinho. Kadib markii uu ka tegay Liverpool kuna biiray Barcelona si uu buuxiyo booskii Neymar Jr, Coutinho si fiican uguma dhex milmin nidaamkii Barcelona. Kalsoonidiisii ayaa hoos u dhacday, waxaana amaah lagu diray kooxda Bayern Munchen, kadibna waa la iibiyey. Ka tegistii Liverpool waxay noqotay qalad weyn oo uu noloshiisa ka galo. Lambarka afraad, Paul Labile Pogba, xidigii ku guuleystay koobka adduunka sanadii 2018 ee Faransiiska. Pogba waxa uu lahaa xirfad farsamo oo cajiib ah, laakiin dhaawacyo joogto ah iyo ganaax daraagis ah oo FIFA ay dhowr bilood kaga ganaaxday kubadda cagta. Maanta Pogba waxa uu ciyaaraa kooxda AS Monaco. Lambarka saddexaad, Dele Alli, xidigii sida degdega ah uga soo dhex iftiimay Tottenham. Waxaa lala barbar dhigi jiray halyeeyo waaweyn sida Steven Gerrard iyo Frank Lampard, balse dhibaatooyin shakhsi ah iyo niyad-jab ayaa si degdeg ah u burburiyey mustaqbalkiisii. Muddo yar gudaheed, Dele Alli waxa uu noqday ciyaaryahan si dhab ah loo ilaaway. Lambarka labaad, James Rodriguez, xidigii ka soo dhex iftiimay koobka adduunka sanadii 2014, isla markaana noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya, laakiin isbeddel kooxeed oo badan, dhaawacyo iyo joogteyn la'aan ayaa ka hor istaagay inuu gaadho heerkii laga filayay. Lambarka koowaad, halxidhaalihii, ciyaaryahan aan qof kale la mid ahayn oo leh xirfad dribbling cajiib ah. Dadku waxay kubadda cagta u daawan jireen isaga dartii. Aabbihii ayaa saameyn weyn ku yeeshay, balse waxa uu doortay lacag halkii uu mustaqbalkiisa dhisi lahaa. Dhaawacyo badan ayaa soo gaadhay, waxa uu noqday ciyaaryahan aan weligii gaadhin kartidiisii dhabta ahayd. Ma garan kartaa magaciisa ciyaaryahankan? Haddii aad garanayso, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.